Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Jabuuti uga qayb galay shirka 38aad ee urur goboleedka IGAD. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurada 77aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa uu ugu hambaliyeeyey saraakiisha iyo dableyda sanad guurada 77aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn ku dhowaad 10 ruux oo ku dhimatay dalka Afghanistan kadib qarax ka dhacay caasimadda waddankaas ee Kaabul. Shirka 38aad ee urur goboleedka IGAD ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, iyadoo shirkaasna uu ka qaybgelayo wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyaheenna Mika'iil Cabdirashiid Bare.
Shirweynaha 38aad een caadiga ahayn urur goboleedka IGAD oo lagu qabtay hoteelka Kaambiska caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa waxaa si rasmiya u shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha dowladda Suudan Cabdalla Xamduuk, waxaana furitaankii shirkaasi uu ka sheegay in urur goboleedka IGAD had iyo jeer ay tahay in laga wada hadlo arrimaha gobolka ka jira, xaaladaha horumarka, dhaqaalaha, iskaashiga iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadda. Waxuu sidoo kale sheegay in had iyo jeer ay ku dadaalaan sidii khilaafaadka kala duwan ee jira meesha looga saari lahaa.
That we are meeting at our headquarters, and I guess it's a point in order to start with expressing our appreciation and gratitude.
Waxaa sidoo kale shirkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki, waxa uuna sheegay in Midowda Afrika guud ahaan ay goobjoog maanta u yihiin shirkan gaarka aan caadiga ahayn urur goboleedka IGAD ay yeesheen. Waxaana uu sheegay in had iyo jeer ay ku dhiirigelinayaan madaxda urur goboleedka IGAD inay noqdaan kuwo isku tanaasula, islamarkaana had iyo jeer ka shaqeeya horumarka iyo nabadda, meeshana ka saara wax walba oo khilaafaada. Waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay inuu ku faraxsan yahay martigelinta shirka ballaaran, isagoo oo tilmaamay in shirkani uu yahay mid meesha looga saaraya wax walba oo khilaafaad ee ka dhex jira wadamada Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jabuuti uu sheegay in looga baahan yahay madaxda kale in ay noqdaan kuwo had iyo jeer ka shaqeeya isku soo dhawaashiyaha nabadda iyo horumarka gobolka intaba. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, waxa uuna sheegay in urur goboleedka IGAD ay had iyo jeer ay tahay in ay guulo ka gaaraan horumarada kala duwan ee ka socda gobolka. Waxa uu sheegay inay guul ka gaareen South Sudan khilaafaadyadii ragaadiyey, iyo sidoo kale isaga oo tilmaamay in muddadii Soomaaliya ay ku jirtay kala guurka ay wax weyn kasoo qabteen. Waxa uu sheegay in urur goboleedka IGAD had iyo jeer ay yihiin kuwo u taagan horumarka, iskaashiga iyo sidoo kale nabadeynta. Shirkan ayaa muddadii khudbadahaasi kadib waxa uu noqday shir ilbaabada ay u xiran yihiin. Waxaa kulan gaar ah goobtaasi ku wada yeeshay madaxdii oo keliya, waxaana ka baxay gebi ahaanba shirka oo laga saaray qaybihii kala duwanaa ee warbaahinta iyo weliba martidii kale ee shirkaasi ka qaybgelaysay. Dowladda Soomaaliya oo codsatay qabashada shirkani ayaa waxa ay si weyn diiradda ugu saareysaa shirkani uu go-aan cad ka qaato arrinta Kenya marka loo eego faragelinta iyo dhibaatooyinka ay ku hayso iska horkeenista iyo kala qaybinta Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo codsatay qabashada shirkani ayaa waxa ay guul ka gaartay qabashada shirkani iyo isku imaatinkeeda, iyada oo lagu wado in meesha looga saaro hagardaamada dowladda Kenya ay ku wada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo gabagabadii kulankii ilbaabada u xiran yihiin warbaahinta la hadlay ayaa isna waxa uu ka warbixinaya waxyaabihii sida gaarka la isla gaaray.
Maanta oo ay bishu tahay 20-ka bisha December, maalin Axada, waxaa halkan ku kulmay madaxweynayaasha dalalka ku bahoobay IGAD oo ku kulmay shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn. Shirkaas oo looga wada hadlayay qodobo ay ka mid yihiin uguna weyn yihiin Xaaladda ay ku sugan tahay waddamadan ku bahoobay IGAD guud ahaan iyo xaaladda ka hortagga COVID, labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa sidii awalba ajendaha lagu soo gudbiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrintooda waxaa lagu bilaabay shirka in marka hore ay dhacaan is aragyo ay dowladahaasu isu wada arkayeen oo loo kala dabqaadayay, la dhexgalay, laga hadlay, kadibna shirka weyn la isugu wada yimid. Hadda oo shirkii uu gabagaboobayna, waxaa laga shaqaynayaa warmurtiyeedka ama communiquega halkaas ka soo bixi lahaa.
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Dhanka kalena, madaxweynaha dalka ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey sanad guurada 77aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, sida uu qodob wareedkan ku eegayo waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim Sheekeeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee ciidanka booliiska iyo qoyskooda 77 guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naftooda ay u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay nabadgelyo ugu noolaadaan dalkooda. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa astaan qaran iyo midnimo, waxaana ay u taagan yihiin xaqiijinta amniga dalka si dadkooda ay nabad iyo xasilooni ay ugu noolaadaan. Sidaas awgeed, waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ku garab istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ay ku xoojinayso ciidamada, kor u qaadidda tababaradooda, xoojinta iyo kordhinta mushaarkooda, iyada oo la hirgeliyey hanaan askari kasta uu si toos ah ugu helayo xuquuqdiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed doorkooda ku aadan kamirdhalinta qorshayaasha mugga weyn ee dib u dhiska iyo xaqiijinta amniga dalka. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheeke iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha iyo dableyda sanad guurada 77aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 77 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waxa uu hambalyo u diray ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar uu sheegay in sanadkani ciidanka booliisku ay wax weyn ka qabteen xaaladaha dalka, isagoo taasna uga mahad celiyey madaxda qaranka iyo sidoo kale shacabka.
Maanta oo taariikhdu tahay Disembar 20-keeda 2020-ka, waa sanad guuradii 77aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa ciidanka booliiska ku tallaabsadeen horumar ay markhaati ka yihiin ummadda Soomaaliyeed meelii joogtaba. Guulahaas la gaaray waxaan uga mahad celinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey, waxaana suurageliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaantood oo gacan ka helaya madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Munaasabaddan awgeed waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sanadkan sanadkii ka dambeeya soo socda nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo xasilooni waarta. Waxaan Ilaahay naxariis weydiinayaa Xubnihii naftooda ku waayey iyagoo u adeegaya shacabka Soomaaliyeed.
20-kii Disembar 1943-dii ayaa si rasmiya loo dhisay ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamada hooyada u ah ciidamada qalabka sida ee dalka. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xuska sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay 2 sano ka hor markii xilligan oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya loo doortay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Tanbaydhabo. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay xafladdan. Qaybihii kala duwanaa ee xafladdan ugu horeyn ka hadlay oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay xafladdan ayaa aada u ammaanay muddada 2da sano ahayd ee xilka uu hayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxqabadkii uu ka muujiyey deegaanada maamulkan. Wasiirka tamarta iyo biyaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cabdinuur uu ku hadlayey wasiirada iyo xildhibaanada ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya magacooda ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya labadii sano ee xilka uu hayay waxyaabo badan oo horumar ah uu deegaanadan kusoo kordhiyey.
Dadka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed meelaha hambalyo intaas ku damba reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliba taariikhdayeeda isqoraas lagana maxaqiro karo wala isbedeloo iyo wala aragoo haaye.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Siciid Fiqi ayaa waxa uu aada u ammaanay doorka horumarineed ee deegaanadan uu ka sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga.
Nidaam kasta oo dowlad kastoo dhacdo waxaa jirta sideedaba maaragtay horumar ayaa lagu tallaabsadaa, haddana dhibaatooyin ayaa weli iska jira. Marka waxaan u baahannahay inaan u gudubno dowlad wanaag. Sida dowlad wanaag lagu heli karana waxay tahay in maaragtay isla xisaabtan adag ay timaado.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay xafladdan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii horumarka badan uu ka sameeyey maamulkiisa, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee uu ka fuliyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waxyaabaha hadda u qorsheysan.
Waxaan kaga mahad celinayaa dadka guud ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga oo igala shaqeeyey oo ka shaqeeyey wixii hadda arkayseen inay suurtagalaan. Waxa ugu muhiimsan oo waxa noo qabsoomay ay ku qabsoomeen ay ku suurtagaleen waxay ahayd midnimada iyo wadajirka iyo isku xirnaanta aan isku xirannahay shacab iyo dowladba reer Koonfur Galbeed. Qof kasta meeshuu joogo yuu mas-uuliyaddiisa ka qaadanayay, yuuna nagu garab istaagayay horumarka iyo mashaariicda iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarada aan Ilaahay nagu guuleeyey oo dhan. Waxa aan ku guuleysanay waxay ahayd wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladda.
Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horeysa u hambaliyeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku ammaanay garab istaagga ay garab istaageen Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, isagoo madaxweynuhuna ku ammaanay dulqaadkii uu muujiyey labadii sane ee xilka uu hayay, isagoo u rajeeyey horumarkan kasii ballaaran.
Markan koreys hambalyeeyana wali inka hambalyeeyana lamada sana oo madaxweynaha hadduu isroogi qorshihii isu degsidii. Markiin koreytiyo caleemasaarjiyo unan taroogni qorshihii isu haaye isu degsidii inti isu gobadi anka hambalyeeyaan. Wali aaminsanaa qof walba oo kumida reer Koonfur Galbeed mas-uuliyaddaa saaran. Wali reedan fiiriyaase walgobodka hadda la gobadi meel adag kuga jarta fiiri, haddii caafimaad walla ku gobadi ama guud ahaanba adeega bulshada walla ku gobadi, meel adag kuga jarta fiiri horumarku isugee oo Koonfur Galbeed soo badi. Hooba hakiinbadda in ada meelban kugu jarna uu kullu ku bilaawali ka taladaase doorka kiiga waa in baahanye meel adag ku gala lahayti eedan ku fikir waana ku qayb qaaday.
Mar uu ka hadlayey arrimaha doorashooyinka guud ahaan dalka, waxa uu sheegay in hanaanka doorashooyinka meel fiican uu marayo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya si wanaagsan uu u maamulay hanaanka ama nidaamka loo marayo arrimaha doorashooyinka ee guud ahaan dalka.
La dareertaan baarlamaanka federaalka markiin korey wali ansixiyey sharca doorashooyinka qaranka oo lanka talagalay 2020-ka 2021-ka in doorasho laka gala. Sharcigu isaga ah wali indhawaaye doorasho toosan oo qof iyo cod ah. La dareerteen sida oo madaxweyne Cabdicasiis sheegay, dad badan wali sheegana in waqtiga xaadirka ee lanka gala korno sharcigaasi doorasho lanka gala korno wali laha jeediyeysa waqtiga lanku faa'iidaysada, yacni doorasho la fulii kora ay isla qaadaday. Doorashada la fulii koro tan hadda la qaadaya nagati oo ay tii doorashada dadban oo nagti oo 2016 ahayd.
2 sano ka hor, 19-kii bishii Diseembar sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Kulankii u horeeyey ee furitaanka tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo idlaaday barbardhac. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka u qaabilsan gobolka Banaadir, Nuur Saciid Tahliil.
Garoonka kubadda cagta Stadio Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ayaa si rasmi ah loogu daafuray tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta maamul goboleedyada dalka, kaas oo sanadkii mar la qabto. Waxaana tartankani daafuray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaa sidoo kale furitaanka tartanka xiisaha badan ee dowlad goboleedyada dalka goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana tartankan lagu furay kooxaha kale ah Galmudug iyo Banaadir oo garoonka kubadda cagta Stadio Injineer Yariisow kusoo bandhigay ciyaar aad u xiiso badneed oo ku dhisneed weerar iyo weerar celis, taas oo soo jiidatay kumanaan taageerayaal ah oo ku sugnaa garoonkani. Ciyaartani oo ahayd mid aad u adkeed ayaa kusoo idlaatay 2-2 oo ay labada kooxood ku kala baxeen. Waxaana xusid mudan inta ay socotay ciyaartani in ay garoonka soo buux dhaafiyeen taageerayaal aad u tiro badan oo ka kala yimaaday qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha ayaa ka imaaday gobollada dalka si ay u daawadaan ciyaarahan xiisaha badan ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay qorshe howleedka dib u eegista dastuurka, kaas oo ay ka qayb galeen xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, sida uu warkan ku eegayo Cabdulqaadir Cali Axmed.
Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo socon doona muddo 3 maalin ah, ayaa waxaa ujeedkiisu yahay sidii loo soo imbaqaadi lahaa howlaha u qabsoomay arrimaha farsamada dib u eegista dastuurka iyo sidii loo xaqiijin lahaa keedinta howlaha baaxadda leh ee laga qabtay dib u eegista dastuurka, maadaama agaasimayaasha guud ay yihiin lafdhabarta hay'adaha. Sidoo kale shirka intuu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa nuqulka ugu dambeeya ee dib u eegista dastuurka, halka ay marayaan arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed. Warbixinta kasi ambaqaadista shaqada laga soo qabtay dastuurka muddaxileedka baarlamaanka 10aad iyo u diyaargarowga iyo falanqeynta shirka lagu soo bandhigi doono casharada laga bartay inta uu socday dib u eegista dastuurka dalka. Shirka waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr. Waxaa ka qaybgalaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada dalka, agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeenada wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Haddii shaygu aasaaskii ama tiirkii ka lumana ama mataqaanaya baaba'o, inta kale macno ay sameynaysa lama arko. Legacy-gii, dhaxalkii iyo howlihii la qabto o dhan way baaba'ayaan. Sidaa daraaddeed ayay runtii aan ku abuurnay madashan agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka. Runtii kulan loo aayay oo muhiima ayuuna noqday. Inta badan agaasimayaasha guud wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo howlwadeenadoodana ay aad iyo aad u bogaadiyeen, ayna weliba ay nagu booriyeen in la joogteeyo, uusan marnaba baaqan.
Qaar ka mid ah xubnaha matalaya dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna ka hadlay kulanka.
Ulajeedka guud sida naloo sharxay waa ajandaduna uu ku cad yahay inaan isxog wareysano waaye oo guud ahaan iyo kulamooyinkii u dambeeyey. Waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo qof walba stateyada kala socday lagu soo jeediyey in lagu soo daray marka oo si guud ah aan leenahay. Marka wixii meeshii aragtidii aan soo jeedinay way ku jirtaa iyo wixii markaaseeto qaldana la dhaho in la saxo. Marka agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka Abuukar Zubeer wuu ku mahadsan yahay.
Sidaas darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna bogaadinaynaa wasaaradda arrimaha federaalka ee dastuurka sida ay mar kaste iskugu xilqaanto iyo wada shaqaynta fiican ee maamul goboleedyada. Sida ajendaha shirka ku cad, shirkan ujeedkiisu waxa waaye isxog waraysi dhiijiyada kaasoo ku saabsan arrimihii u dambeeyey ee dib u eegista qabyo qoraalka labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dastuurka waa ka warqabtaa, runtii waa qabyo qoraal. Ummadna ama dal ama dad waxa kala celiyahay waxa weeye xeer ay dhigtaan. Xeerkaas haddii uusan qofku aysan lahayn ama dadkaas ama dalkaa degan aysan lahayn, waxay la mid noqonayaan dadka ugaartoo kaleeto. Sababta ugaartu ma laha xeer ay isku kala celiyaan, laakiin dadka iyo dalkaasi waxay leeyihiin xeer. Xeerarkaas marka runtii waa xeerkeen wuxuu u baahan yahay in wax badan laga qabto, waanan ka soo qabteen wasaaradda dastuurka.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir Shacab. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan isxog waraysi ah waxa ay la qaadatay hormuudyada kuliyadaha caafimaad ee jaamacadaha dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Xabiib Axmed Cali.
Sare u qaadidda tayada waxbarasho ee ardayda barata kuliyadaha caafimaadka si loo helo dhakhaatiir da'yar oo dalka iyo dadkaba wax tarta iyo qaabkii loo xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexeysa Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hormuudyada kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha dalka ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiir iyo mas'uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah jaamacadaha dalka. Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf iyo qaar ka mid ah hormuudyada kuliyadaha caafimaad ee jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay muhiimadda ku jirta in la helo kaadiriin caafimaad oo tayo leh.
Waagaan annaga Itaaliya aan ka soo baxnay, waxaan sameynaynay imtixaan la yidhaahdo Esame di Stato. Jaamacad kasta qualitygeeda waxay ka soo baxaysaa resultka oo ay keeni doonaan takhaatiirtaasi imtixaanka Esame di Stato gasho. Kaasna hirgelintiisa wasaaradda maanta alaabtaanaa bilowdeen in aad dhismaheedii iyo sida loo gelin lahay imtixaankaas iyo waxyaalaha u noqon lahay in laga shaqaysiiyo.
Waxaa loo baahan yahay waxaa inaan isbitaaladii tayayno, teaching ka dhigno, jaamacaduhu iyo wasaaraddu iska kaashadaan, kaadiriinta dadka wax bari lahaa la helo, kadib ayay waxay soo noqonee tayadii.
Ardaygan soo baxaya kuliyaddu markay soo saarto, roolkii ku xigay waxaa iskale wasaaradda oo legally inay wax u diyaariso, maaragtay, councilkii ardaygaanu maaragtay meeshii loo diri lahaa, inay haddii lay kuu rayaa imtixaan qaado, Inay takhasus iyo wax loo diyaariyo, meel kale lagu mashquuliyo.
Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah bahda caafimaadka ayaa xusay in kulankan uu muhiim yahay lagana dhexli doono faa'iidooyin badan.
Mashruucan hadda runtii oo curuntiisa maanta intaan uga hadlayno wuxuu noqonayaa mashruuc runtii aad iyo aad loogu guulaysto haddii markii yacni siday tahay loo raaco oo lagu kala yacni kow dhakhaatiirtii waxay helayaan fursado ay yacni waddankii ay ku baahaan ay ka shaqeeyaan. Labo, bulshadii waxay helaysaa adeeg caafimaad. Saddexaad, haddee waxa waaye waxaa imaanayso dhiirigelin, yacni dadkii kale jaamacadaha yacni qaarkood ay ka nidjabayeen markay arkaan kuwooda hore, waxaa dhacaysa in moralkooda uu dhismo.
Mudane Axmed Xuseen Macalin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo kulanka soo xiray, ayaa si kooban uga hadlay qodobada muhiimka ah oo ay ka wada hadleen.
Meeshaan laba wax baa ka soo baxa: in wasaaradda caafimaadka ay la shaqaynayso isbitaalada private-ga iyo inay la shaqaynayso kuliyadaha caafimaadka. Ha la yidhaahdo haddii dad soo joodiyeen curriculumka dib ha loo fiiriyo, siduu doctor sheegaybo curriculumka waa lagu kala duwan yahay. Marka haddii curriculumyada kala duwan inta la isu keeno markaasi la buuxiyo oo markaas la yidhaahdo jaamacaddan intaasoo maadaa curriculumka la gelinaya, jaamacaddan intaasoo maadaa curriculumka la gelinaya, hadhow hal curriculum oo midaysan waa laga wada keeni karaa. Taasna waxay tayo u tahay dhakhtarka soo baxaya, yani qualitygiisa ay micnaynaysa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka waa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa shir looga hadlayay wada shaqeynta qeybaha wasaaraddaasi waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, sida uu qodob wareedkan ku eegayo Maxamed Daahir Degane.
Shirkan wadatashiga ah oo ay maanta qabatay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa mid la isku xog wareysanayo shaqada guud ee ka socota qaybaha wasaaraddaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu furay shirka, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay dardar gelinayso waajibaadka qaran ee saaran.
Saan wada ognahay ama aan la wada soconno, maanta kulankeenu wuxuu daaran yahay shirka banbaxa Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, maadaama uu isbeddel ku yimi wasaaraddii oo dhig cusub lagu soo shubay wasaaradda. Waxaan maanta iskugu nimi bartan annagoo ka kooban agaasimeyaashii wasaaradda, la taliyayaashii iyo madax qeybyadii wasaaradda. Waxaan iskugu nimi si aan bartan ugu qaadanno waqti, waqtigaas oo ah si shaqada wasaaradda ka socota aan iskula jaan qaadno ama aan isku fahanno. Shirkan muhiimaddiisu waxa ay daaran tahay isla jaanqaadidda shaqada wasaaradda ka socota. Haddii Ilaahay yidhaaha, insha Allah shirkeennu waa inoo furan yahay, waana noo sii socon doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay mashaariicda hay-adaha UN-ka ay ka heshay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaana la isweydiiyey habka loo fulin karo mashaariicdaasi loogana faa'iidaysan karo kaalmada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa ilaa 3 maalmood, waxaana wasiirku uu sheegay inay muhiimadda shirkani tahay qiimeynta mashaariicda ay gacanta ku hayso Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha guud ahaaneed ee wasaaraddu ay dalka u hayso. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu ka daafuray shirka u qareemidda adeeg bixinta baahsan ee mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano GPLG. Warkan waxaa Boosaaso ka soo diray wariyaheenna Xasan Haykel.
Mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG ayaa socday muddo 10 sano ka badan. Ujeedada shirkan ayaa waxa uu ahaa maanta sidii wax laysaga weydiin lahaa waxyaabihii muddadaasi ka qabsoomay mashruucan oo ay ka mid ahaayeen dhismaha wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo daahfuray shirkan ayaa dul istaagay muhiimadda mashruucan, qorshayaasha laga rabo maamulada degmada.
Waxaa kale oo shirka kani uu muhiim ugu yahay in laga soo saaro qodobo wax ku oola oo ka kooban qodobadan aan hoos soo sheegi doono, oo for example saddex qodob ay ka kooban tahay. Kow, in madaxda dowladaha hoose warbixin kooban ay naga siiyaan horumarka la gaadhay iyo meelaha habacsanaantu ka jirto iyo wixii talooyina ee aynu ku darsanayno ama ay soo jeedinayaan. Qodobka labaad, maadaama mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG uu gebagaba yahay, waxaa loo baahan yahay inaynu ka wada hadallo oo ka doodno qaabkii loo sii joogtayn lahaa adeeg bixinta baahsan ee dowladaha hoose, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo kale. Inaynu ka doodno, meelna isla dhigno ayaa loo baahan yahay.
Waxa uu dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka uu la dardaarmay mas-uuliyiinta degmooyinka in shirkan looga doodo meelaha ay habacsanaanta adeegyada degmooyinka ay ka jirto, maadaama mashruucan uu gabagabo ku dhow yahay waqtigiisa.
Mashruuca kan JPLG in uu dabagalo oo la dardargeliyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa, sidii loo hubin lahaa waxyaabaha halka kan maxay tahay aynu ka gaadhno midhadhalkooda, sidii looga midhadhalin lahaa ayaan faraya. Sida uu sheegay wasiirku, isla xisaabtan waa jiri doonaa dabcan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka korro oo ka qaangaadhno baahi had iyo goor dad gacan hoorsiga aynu sida hay-adahaas halka kan muddada ina soo waday. Waxaa loogu talagalay inaynu korro oo inagoo isku fillaanno oo aynu meelaha qaarkood buuxinno. Runtii dabcan isku dhammaanshaha laynaga heli maayo, dowlad yaroo iska soo koraysa aynu nahay, laakiin 10 sano waa muddo dheer oo gacanta layna hayay. Runtii waxaa loo baahan yahay inaanu wuxuun la nimaadno degmooyinka qaarkood. Aad baan ugu mahad celinayaa degmooyin hay'adaha, wasaaradaha, sida wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, maamul daajinta ay sameeyeen. Riboortka aan helayo waxa weeye wixii ku talagalkii loogu talagalay runtii way fuliyeen. Kuwayagoo kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaas leeg inay dabcan wax faahfaahin doonaan qolyihii ku shaqada leh, laakiin inay isdaba joogto waan rajaynaynaa kuwa kale ee wasaaradaha kalena inay ku daydaan. Dabcan waxaan ku dhawaaqayaa shirkeennii maanta inuu inoo furan yahay.
Axmed Cilmi Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa shalay soo gaaray magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Xasan Heekal, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Dhalinyarada aragga naafada ka ah ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeena Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab caawiya ardayda arag la'aanta ah. Warkan waxaa faahfaahinaya Muuse Cismaan Abtow.
Dhalinyarada aragga naafada ka ah ee wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay xafiis wax looga qabanayo baahiyaha haysta dhalinyarada arag la'aanta ah iyo qalab loogu talagalay in uu u fududeeyo dhalinyaradaasi baahiyaha gaarka ah qaba waxbarashada. Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, dhalinyaradan oo si iskooda isu xilqaamay ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan horumarinta iyo dhiirigelinta dadka aragga naafada ka ah.
Iyo sidii ay ugu maarmi lahaayeen dawarsiga ayna u heli lahaayeen shaqooyinka ay helaan dhallinyarada kale ee asaagooda, waxayna ka codsadeen ganacsatada, dowladda federaalka Soomaaliya in la caawiyo. Qaar ka mid a dadka ka soo qaybgalay ayaa u soo jeediyey dadka aragga naafada ka ah ee ku jira guryaha inay geeyaan goobaha waxbarashada.
Shalay waxaan ku tahmayna oon dhehayna, maxaa la yidhahdaa, seen wax u baran karnaa waxbarashadii ardayda fasalka. Waan la fariisanay, alxamdulilah, waan la fariisanay. Haddana waxa aan sii higsanayna nolosha waa step step ay tahay. Haddanana si aan ardayga shaqa dugsiga aan shahaado isla qaadan, haddana aan shaqada aan ooga sinaana sidoo kaleeto.
Kow, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka waan la hadli lahaa oo waxaan dhihi lahaa dadkani waxaa loogu talagalay hay-ad naafo qaran, gacantaadiina ku jirtaa. Madaxweynihii, baarlamaankii, aqalkaasina dhammaan way kasoo dhammaatay. Gabadha iminka joogto Xaniif waxaan leeyahay, walaal, sanadka intuusan dhammaanin, waqtiina u dhammaanin, bal hay-addii gacanteena soo geli oo noogu dhawaaq si ah xuquuqdii naga maqneed ay noogu sahlanaato inaan helno.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada aragga naafada Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey baayaha ay qabaan dadka arag la'aanta.
Wuxuu ka shaqeeyaa wacyigelinta iyo waxbaridda iyo horumarinta dadka aragga naafada ka ah ama dhalinyarada aragga naafada ka ah.
Agaasimaha waaxda naafada maamulka gobolka Banaadir Axmed Xasan Warsame ayaa sheegay in waaxda naafada gobolka Banaadir ay wado dadaalo lagu horumarinayo naafada Soomaaliyeed.
Waxaana ka rabnaa qof kasta oo naafo ah haddii iyadoo waxbaratay inay walaalkeed waxbarto, taas aa meel u gaari karaa. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala dadka waxbartay loo helo shaqooyin ilaahay aan rajaynaynaa.
Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo saygeeda iyo wiilkeeda afduub loogu haysto deegaan ka tirsan gobolka Mudug ayaa codsaday in laga caawiyo sidii mar kale ay u midoobi lahaayeen qoyskeeda. Warbixinta warkan waxaa eegaya Cabdulaahi Warsame Roble.
Qoys ahaan waa barakac muddo ka badan 15 sano ku nool waqooyiga Gaalkacyo. Duruufaha ku xeeran iyo culaysyada maalinlaha ah ay u maraan maaraynta noloshooda waxaa u soo weheliya afduub loo geystay aabbihii reerkan iyo mid ka mid a carruurta si loogu qasbo bixinta magnool aysan maxkamad iyo xeerbeegti midna ku xugmin. Sida ay inoo sheegtay Maamo Maane Axmed Xirsi oo ah hooyada qoyskan, war iyo wacaal midna kama hayaan wiilkooda oo u afduuban koox dabley ah oo u kaxaysatay tuulo ku dhow xuduudka gobolka Mudug uu la wadaago deegaanka Soomaalida.
Maalin maalmaha ka mid ah odagaygoo meel iska fadhiyo ayaa niman ugu imaadeen. Nimankiyaa baabuur ku riteen, waa la watay, meelaa la geystay, waa la afduubtay. Waxaa la geystay meel Itoobiyada agteeda ahaa la geystay. Meeshii katiin lugta looga xiray, meeshii lagu haystay, wax darteedna loo xirtay, wiilkaagaa il riday aa lii dhahay. Waxaanu lagu xukumay 15 halaadaa lagu xukumay. Wax aan ka dhiibnay wax kale ma jirto. Muslimiinta Ilaahay walaaleeya waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiis inay igu caawiyaan. Aan odagayga waa ku katiinaysan yahay, Ilaahay dartiis in la igu caawiyo ayaa muslimiinta Ilaahay ka wada baryaaya.
Si loo siiyo xorriyadda xaajigeeda iyo inanka ay dhashay, waxaa xujo looga dhigay bixinta 16 halaad iyo bar muddo ku eg 3 bilood. Walwalka iminka haya waa sidii ay ku heli lahayd cid caawisa, maadaama muruq maal uun ay yihiin oo aysan haysan qarash ay kaga gudbaan xaaladan adag.
Muddaa noola qabtay, muddadii 3 jeer 4 jeer waa ka badatay. Dhammaadkeedii waxay noqotay inay nagu daahdo, meesha nagu daahdo lacagtii ay noqotay. 95-tii aan Gaalkacyo imaanay. Nolosheenna waa iska fiicneyd, waa iska nooleen, xooggooda isku shaqaysanayaan ahayn. Muslim dabiib ma aanan ahayn, muslim dhibo ma aanan ahayn, xooggeenaa cunaynay. Ilmahayga meesha iigu koreen, meesha iigu guursadeen. Ilaahay dartiisa yaa nalagu yiri kaam loogu furay meesha, kaamka saas ku deganeyn. Kaamka anakoo degan waa dhibka, waxna kuma haysano, kaamaan deganeyn, barakacyaalaan nahay oo waxba aanan haysanoo kasoo tegay dhulkaas iyo koonfur kasoo baxayaan nahay. Dal iyo dibad waxa jooga waxaan idinka codsanaya inaa Ilaahay dartiis igu caawisaan. Waa u katiinaysanahay wiilkayga, u katiinaysan Ilaahay dartiis oo nalooga sugaayo bishaan 12-ka dhammaadkeeda nalagu sugaayo Ilaahay dartiis. Taleefonka la igala soo xiriirayo fura 6 waaye 33 03 26.
Duruufta iyo walwalka haysta oo ah mid muuqda oo xal u helidiisa maalmuhu kusii dheeraanayaan maal la'aan darteed, ayay Maamo Maano iyo carruurteeduba rajaynayaan in maamul iyo shacabba lala xaliyo arrinkan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay waddankaasi Afghanistan kadib qarax ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Kaabul. Qarax loo adeegsaday gaari ayaa ka dhacay maanta caasimadda waddanka Afghanistan ee Kaabul. Ugu yaraan 9 ruux ayaa ku geerootay, waxaana bartilmaameedkiisu uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi, sida ay saraakiishu sheegeen. Qaan Maxamed Wardag ayaa ka badbaaday weerarka, iyadoo 20 qof ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan haween iyo caruur, sida wasiirka arrimaha gudaha ee Afghanistan Mascuud Andaraabi uu sheegay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Afghanistan waxaa kordhay weerarada iyo qaraxyada toddobaadadii u dambeeyey, iyadoo dowladda iyo Taalibaan oo wadahadal u socdana, kaas oo la doonayo in lagu soo afmeero dagaalka ku dhowaad 20 sano ka socda dalkaasi. Dhinaca kale, Axaddii qaraxyo ayaa laga soo wariyey gobolada Logar, Nangarhar, Helmandi iyo Badakhshaan, waxaana ku waxyeeloobay saraakiil ka tirsan ciidanka amniga. Jimcihii qarax loo adeegsaday mootobajaaj ayaa dilay 15 ruux oo ay ku jiraan 11 caruur ah. Dhibaatada ayaa ka dhacday gobolka bartamaha ku yaala ee Ghazni. Wasiiradda arrimaha gudaha Afghanistan ayaa war qoraal ah ku sheegtay in Taalibaan ay dileen 487 qof oo rayid ah, iyadoo laamaha amnigana ku qaaday 35 weerar iyo 507 qarax guud ahaan dalkaasi 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, warka telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo xilligan si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaas. Waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo ah Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kala qayb gashay warka. Warkan war la mid ah intaynu ku kulmeyno, nabadgelyo.